Dadweynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa wadooyinka waaweyn isugu soo baxay una istaagay 2 daqiiqo oo waqtigooda ka mid ah ciidanka deegaanka Soomaalida si ay u dhiirigeliyaan una muujiyaan taageerada ay la garab taagan yihiin. Qaar ka mid a dadweynihii halkaasi isugu soo baxay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Raxmatullahi wabarakaatu. Marka u horreysa waxaan salaamayaa ciidanka xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida u dhashtay. Waa dhallinyaradeenni, waa ciidanka ku faanaynay, awalba waan ku seexanaynay. Su'aal buu abwaankaana asaakay weydiiye, wuxuu yidhi: "Maxay nimankaas soo dooneen baad u malaynaysaa Alqushaash?" Waxaan ku idhi: "Wax dilay waayeen." Ninku markuu dhimanaya meeshuu Ilaahay wadkiisa yaallo u tilmaamaa, ma garanaysaa? Haddana eeg, ciidankanaga waanu ku faanaynaa insha Allah. Hadda laftigeeda waanu usii dhimanayna, waan sii wadayna haddaan rabno hadday soo noqdaan. Hadda iyaga meelay iyagu waaba ku masaakiin weeyaan, iyagu ku buurihin, intii kalena way ku baabeen buurihin masaakaa la sheegay. Waxaa weeyaan marka ciidankanaga xoogga gaarka ah aga waa u tababaran yihiin xidhgeed gugabadiya waxaa iyaga loomaba tilmaamaba, waa fardihii awliyada. Marka nin geed ku gabanaya, ninka dee wuraal masa dhul lama soconno, dee gaadhina ma wadane, lug nin nagagama badin karo. Marka ciidankana xoog gaarka waan taageersanay, waan garab taagnay, wax walbana waanu hurinaa.
Inaannu saan u dhannahay ciidan isqorno oo waddankeenna difaacanno deegaanka Soomaalida, diyaar muutin ayaa kow lambar kow anaa isqoraya ciidan inta laga bilaabo. Anu askari baan ahay, diyaar baan ahay, dariiska xidhanayaa, ciidankaygaan garab joogsanayaa, dalkaygaan difaacanayaa, deegaanka Soomaalida, Etoobiya, dhammaantaya ciidan baan nahay.
Sakariya Xanaftire, telefishka SAAB.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.